Gabadhan afar qol, hal afar derbiya ku wareegsan tahay, diris ma haysato, dadii la sheekaysato ma haysato, qof u imaanaya ma haysato.
Aad weyn.
Afar derbiya ku dhex jirtaa, waa isla hadlaysaa, uuray leedahay, hormoonkooda isbedel, yeeli sheekaysanaysaa. Xaajiga la sheekaysan waa maqan yahay, asna wuxuu le maxay ka rabtaa?
Waxaan maalin walba maqalnaa in la iskhilaafo, qoyskii way iskhilaafaan, laba isku dhegan, laba xataa ilaa iyo TikTok ayaan ka dhex aragnaa qoysas is haysta. Marka khilaafkaasi horta ma raggaa keena ama dumarkaa keena?
Su-aal fiican waaye, su-aal fiican oo milcaada waxaa waaye oo dabkeeda wadata waaye. Haddii la yidhaa ninkaad keeno, waa dumarku way farxayeen, laakiin wax ma ku hagaagayeen. Niman badana waxay qaadanayeen bustahooday qaadanayeen. Haddaan dhahna gabdhaha keeno, nimanka waa ku farxayeen, laakiin wax maslaxa ma keenayso. Ani waa dhihi karaa maanta gabdhaha keena inaan dhaho waxyaaba badan waa safi karaa. Ninkaa keena inaan dhahno waxyaaba badan waa safi karaa. Hadda ninkaa keena haddaan dhahno oo kale, ninka waxaan dhihi karaa ninkaa keeno because ninkan wuxuu ictiqaadsan yahay mentalitygii wadankii markii la joogay oo xaaska inaysan waxba aga baahneen. Matalan waxaan kusoo kornay waddanaan kusoo kornay, xaaska hooyadii uuray lahayd, aabihii banaanku iska soo adeegi jiray, hormoona isbedelaayay iyo naagta waa ma tegaysaa iyo just waxaas wax culeys badan ma jirin. Lan hooyada markii uur leeda, hooyadeeda u imaanaya, diriska u imaanaya, ilmaha la qaadaa kana, yani mas-uuliyadda waxay ahayd waxaa waaye aabbaha bannaan ka soo shaqeey, hooyada guriga joogaysaa, haddii ilma diriska ay u geysanaysaa, qof hadduu xanuunsan yahay daawo farmashi laga soo gada ay ahaan jirtay. Duqii meesha mentalityga ku xiran inta, laakiin saas maa systemka, honestly sidaas ma. Gabadhan afar qol, hal afar derbiya ku wareegsan tahay, diris ma haysato, dadii la sheekaysato ma haysato, qof u imaanaya ma haysato.
Aad weyn.
Afar derbiya ku dhex jirtaa, waa isla hadlaysaa, uuray leedahay, hormoonkooda isbedel, yeeli sheekaysanaysaa. Xaajiga la sheekaysan waa maqan yahay, asna wuxuu le maxay ka rabtaa? Waa soo adeegay.
Ciyaalkii buuqoodana usii
Ciyaalkii buuq maxaa kaaga daran, kaaga sii daran, ciyaalka ballanay leeyihiin. Annaga Soomaaliya ama Yemen oo kale yaa ballan lahaan jiray? Cunugan alaga maanta inuu ballan leeyahay, kan inuu beri ballan leeyahay, kan laba dugsiyan laga soo qaaday, kan iskuul laga soo qaaday, kan xanuunsan yahay, way isla hadlaysaa. Marka waxaa dhacay maraday tuurinaysa, waxaa leedahay ninka. Marka meesha hadii laga fiiriyo guriga, naagta inay xanaagto ama marada ay tuurato ama furitaan dalbat, yaa keenay? Ninkaa keenaa. Ninkaa keenaa. Dhinac kale haddaan ka fiirina, ka waran gabadha haddii tiraa meesha isu istaagto kale, oy tiraa kale, niyow 5 maalmoodna bannaan ka soo shaqee, sida dameerka kale usoo xamaal, labada maalmood aan nasan laheedne anigaa bannaanka soo wareegaya, guriga joog, ilmahaaga la boodbood.
Okay, hadday saas dhahdo.
Haddii saas dhahdo kale, ani waxaa rabaa, dadka dumarka qaarkood waxaa la yaabana, ani inaan nastaan rabaa, asiga ayib maxaa ka nasanaysaa, yaana ku nasanaysaa? Sometimes kilmooyinka qaarkood waxaa jira xataa oo laga yaabo inay si kale ka wado. Qadiyadan dhexgal waxay ka mid yahay ninka wuxuu ani wuxuu le 7 to 7 aan shaqeeya for 5 days, 7 to 7 aan shaqeeya because guri cusubaa la qaatay, gaari cusubaa la qaatay, 7 to 7 aan shaqeeya, alaa responsibility aa jirto. Sometimes marmarka qaarkood Uber kusoo tuurana, labada guriga joog. Labada maal waxay leedahay labadan fasaxta guriga joog, waxaan qabana anna waa soo wareega, saasuma shaqaynayso. Mas-uul adiga shanta maalmood guriga mas-uul asi ma jiifin, ase hadduu wareegi lahaa ciyaal suuqnimo jiri oo kale ahaa, labadaas maalmood soo naso, laakiin asiga adiga mas-uultu, asiga mas-uul u ahaa. Waxaa kaloo kamid ah oon dhihi karaa gabadha mas-uulka oo kale, waxaan dhihi karaa oo kale ninka inay ku dhegto oo kale, tiraa oo kale, ani lama hadli kartid, aniga waa Maraykankaa la jooga meesha. Ma dhacdaa? Waa dhacdaa. Ani lama hadli karo.
This is America.
This is America. Waa maqash kilmooyinka soo maqla, ma lila hadli kara aniga, wax alaal waxaan rabaa sameynaa, waqtigaan rabaan baxa, waqtigaan rabaan soo noqonaa, carruurtii la dayacayo kale. Waxaa ninkan waa la saari karaa haddii la marka dadka markasta ninkaa qaldan uu soo meesha u istaaga, I think umaysan soo fadhiisa meesha inay wax xaliyaan. Ani waa dhihi karaa maanta kanaa qaldan, kanaa qaldan, oo what is the solution? Issue waa jira. Marka meeshan waxaan u baahnaa issuegan in la address gareeyo, xalkiisana la keeno. Maayan Faaraxaa qaldan ama Xaliimaa qaldan faa'iida ma keenayso. Xaliima waxyaabay ku qaldanta ma jirtaa 100%. Faarax waxyaaba ku qaldan ma jirto 100% waa jirtaa. Laakiin yaa mas-uulka ah? Qofkii intaa sameeyay ama badiyaa mas-uulka ah waa markaas. Ayib, waxyaabaha keenaya burbur keenaya maxaa ka mid ah? Waa marka su-aasha keena imaanaya kale. Waxa ugu horeeya keenaysa waxaa waaye labada qofood in is ixtiraamin. Is ixtiraamin, qofkan qofkan kale uusan ixtiraam u hayninba. Waa imaanaa guri markuu soo galo, ixtiraam waxaan ka wadaa mathalan hadda ninkan ku bilaaba, maadaama asiga mas-uul yahay, ninkan ku bilaabaa. Ayib, guriguu yimid, xaaskiisa caruuraa joogto, guriga wuxuu yimid oo messed up from top to the bottom.